Maaragtay, haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka yaabanahay, ma garan.
Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, taliyaha saldhigga, taliyaha rugta Baar Ismaaciil, taliyaha ilaalada deegaanka iyo guddoomiye waaxaadyada oo halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dhex taagannahay bartamaha degmada Afgooye. Waxaan soo marnay magaalada qeybaheeda kala duwan. Magaaladii dukaamadiyaa furan, waa la dukaamaysanaya, ciidaa loo diyaar garoohaya, cibaadooyinkaa socda, taraawiyaa la tukanaya. Ciidamada qeybaheeda kala duwan, saldhigga iyo daraawiishta, booliiska, rondooyinka waa ratabeen, saas bay u gaafmeerayaan. Dadkii aan soo warwaraysanay waxay yidhahdeen inay ciidanku ku qanacsan yihiin nabadgelyada ay ku haystaan. Yani ka tagan waxay kale oo ciidamada qalabka sida SNA oo kale, ayadana qaybtooda ay ka qaataan amniga difaaca gudahana ciidanka booliiska ayaa ka shaqeeya iyo maamulkii isku duuban. Waxaa alle mahadiisa ah, saacaddan waxaan maraynaa degmada Afgooye suuqyadiisa kala gedisan waxaan soo marnay, annagayaa ka soo dukaamaysanay, carwooyinkayaa furan, ciidaa loo diyaar garoowaya, wax dareen ah qalqal amni ah kama jiraan. Waa alle mahadiis. Intaasna waxaan ku ammaanayaa ciidanka booliiska sida saldhigga, daraawiishta, maamulka degmada, ayagoo isku duuban oo adowga u jihaystay, shacab iyo maamul iyo amno iyo isku duuban aa degmada Afgooye ka jirta. Waxaan leeahay hore usii socda, dalka waa dalkiinni, degmada waa degmadiinna, cidaad marti u tihiin ma leh, adowga inaad iskaga dhicisaan. Aad baan anaa ugu faraxsanahay shacabka siday ugu qanacsan yihiin ciidankooda iyo maamulkooda aan soo arkay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxay igu yidhaahdeen wax alle waxii aan dareenno waa wargelinaa ciidanka, iyagana way ka soo jawaabaan. Maamulka aad bay u amaana, ugu horreeya guddoomiyaha, iyagana sida uu ku warhaayo bulshada waa ugu mahadcelinaynaa. Bulshadii oo ciidanka uu ku abaabulay inay la shaqeeyaan ciidamada bulshada degmadan, maamulkaas sabab ah inay ku abaabulaan inay ciidamada la shaqeeyaan. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, hore u sii socon leenahay, waana mahadsantihiin. Kormeerka waa joogtaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa nabadgelyo aa haysataan. Waa mahadsantahay.
Bilaa Ibrahim.